Kulanti waxaan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamaya saaxiibada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ciyaaraha dhawaan la ciyaari doono. Faransiiska iyo weliba xulka wadanka Netherland ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa La Ligaha. Waxa uu si rasmi ah liiska ciyaartooyda Barcelona uu ka saaray ciyaaryahanka la yiraahdo Gavi oo muddooyinkii ugu dambeysayba xaalad adag haysatay. Sidoo kale Kane iyo weliba rajadiisii sanadkan, isagoo xalay rikoor cajiiba sameeyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ninka la yiraahdo Thomas Tuchel muxuu kusoo kordhin karayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich. Sidoo kaleeto halkee ayuu ku sugnaa ninka la yiraahdo Julian Nagelsmann markii uu Bayern Munich ay shaqada ka ceerinaysay? Sidoo kale Haaland ayaa iminka la leeyahay dhaawaciisi waa mid daran weeyaan. Dhammaan waynu falaqeyn doonaa saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa marka hore YouTube inaad noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, bal haddaynu ku bilaabno ciyaaraha jira, Faransiiska iyo xulka wadanka Netherland ayaa wada ciyaaraya ciyaaraha dhowaan weeyaan ee Euroga isreebreebkiisii. Netherland iyo weliba xulka wadanka Faransa ayaa wada ciyaaraya. Xulka wadanka Netherland markaynu eegno, Faransiiska ayaa guulo badan, 13 jeer ayuu garaacay xulka wadanka Faransa taariikh ahaan xulka wadanka Netherland, halka Holland ama Netherland 11 jeer ay garaacday, afar ka midna darow la galay. Markii ugu horreysay ayuu Kylian Mbappe uu noqon doonaa isagoo kabtan rasmi ah xulka wadanka Faransiiska. Wiilkan 24 sano jirka ayaa toddobaadkii hore loo magacaabay kabtanka xulka wadanka Faransiiska. Marka Kylian Mbappe oo wacdareeyey World Cupkii 2018kii iyo weliba World Cupkii 2022kii, dhaliyeyna dabcan saddex gool oo hat-trick marka ku tuurtay, ayaa isaga ah iminkan baa ninka hogaaminaya xulka wadanka Faransiiska. Marka wuu qalmaa Faransa inuu hogaamiyo, inkastoo dabcan xidigaha qaar ay markaasi dabcan ay dhaleecinayaan ninka yirahdo Kylian Mbappe. Antoine Griezmann oo kale wuxuu leeyahay: "Runtii aniga ayaa kaga qalmay in aan noqdo kabtanka xulka wadanka Faransiiska." Marka waynu arki doonaa caawa waa, laakiin ninka la yirahdo Kylian Mbappe waa nin weyn weeyaan, waa nin khatar badan, waa nin wax waliba sameyn kara weeyaan. Marka Kylian isagoo kabtana ayuu wajahaya xulka wadanka Holland. Sidoo kale waxaa ka hor imaanaya ciyaartoy khatar badan kooxda Netherland, waa xulka wadanka Holland weeyaan. Markii aynu eegno, Van Dijk iyo weliba Kylian Mbappe ayaa is haya. Marka Van Dijk oo shub ah oo mid ka mid ah difaacyada ugu fiican ah iyo weliba ninka la yiraahdo Kylian Mbappe oo ah mid ka mid ah waryahanada ugu fiican ayaa caawa is wajahaya isreebreebka Euroga 2024 weeyaan. Marka dadka qaar waxay u moodaan kulamada la ciyaarayo hadda inay yihiin kulamo markaasi iska friendly. Friendly maaha. Champions League wareeg guruubyadu leeyahay Soomaaliya, tusaale kale Champions League wareeg guruubyada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, saddexaad qofkii aado waxa weeyaan waa Europa League weeyaan, afraadna toos waa. Marka Euro waa sidaas oo kale camal weeyaan. Marka waa kulan xiiso badan, Netherland iyo weliba xulka wadanka Faransiiska. Ayaga ayaa markaasi ah gruubkooda kuwa ugu khatarta badan. Marka waynu arki doonaa Faransiiska oo sanadkii hore laga qaaday gebi ahaanba mundiyaalka dunida in sanadkan iyagana ay ku guuleysan doonaan markii la eego dabcan sanadkan Euroga 2024 2023. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno, ninka la yiraahdo Harry Kane ayaa xalay jebiyey rikoorkii gool dhalinta xulka qaranka England ee uu haystay ninka la yiraahdo Wayne Rooney, isagoo hadda noqday ciyaartooygii taariikhda xulka Ingiriiska ugu goolasha badnaa. Waxaana uu rikoorkan uu ku diiwaan gashay ama uu dabcan uu noqday mid markaasi dabcan iminkan ah ninka ugu khatarta badan adduunka, gaar ahaan waa ninka Ingiriiska ugu waaweyn weeyaan, waa ninka ugu khatarta badan. Haddaba goolka uu Kane dhaliyey ayaa ahaa midkii 54aad ee xulka Ingiriiska uu dhaliyo, sidaasi ayuuna ku noqday ciyaartooyda ugu khatarta badan markii la eego xulka wadanka Ingiriiska. Marka Harry Kane ayaa aad iyo aad loogu hambalyeynayaa. Waxaa leeyahay ninkan waa nin aad u khatar badan. 81 ciyaarood ayuu markaa uu ku dhaliyey 54 gool, waxaana uu hadda yahay Harry Kane ninka hogaaminaya 81 ciyaarood ku qaadatay in 54 ku dhaliyo. Sidoo kaleeto Wayne Rooney ayuu uu kaalintan kala baxay. Sidoo kale ninka la yiraahdo Bobby Charlton iyo ninka la yiraahdo Gary Lineker iyo weliba xadigo kale ayaa jiray oo dabcan wax badan ka sameeyey xulka wadanka Ingiriiska. Haddaba Kane oo ka hadlayay in rikoorka taariikhda ninka Ingiriiska ugu goolasha badan inuu noqdo ayaa waxa uu yidhi: "Run ahaantii waxaan aad aad ugu mahadcelinayaa xulka wadanka Ingiriiska, sidoo kale dhammaan tababarayaashii soo maray xulka wadanka Ingiriiska." Wuxuu leeyahay run ahaantii 2015 ilaa hadda waxay ahayd waqti aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ahay hadda ninka ugu goolasha badan, laakiin mar waliba waxaan taageeri jiray, ayuu leeyahay, ama waxaan dabcan rajeyn jiray in aan noqdo sida Wayne Rooney oo kale. Laakiin Wayne Rooney qudhiisii oo usoo hambaliyey wuxuu leeyahay run ahaantii Kane waxaa tahay uu leeyahay ninka u qalma in rikoorkayga uu jabiyey. Wayne Rooney ayaa marka hore haystay rikoorka ah ninka goolasha ugu badan dhaliyay xulka wadanka Ingiriiska, laakiin hadda ninka la yiraahdo Wayne Rooney ayaa dabcan gebi ahaanba rikoorkaasi lagala wareegay, haddana Kane ayaa ah. Dhan kaleetana haddii aanu eegno saaxiibada, ciyaaryahanka la yiraahdo Gavi oo muddooyinkii ugu dambeysayba kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka walwalsaneed xaaladiisii ayaa iminka lasoo warinayaa in horyaalka La Ligaha gebi ahaanba uu ka saaray kooxda koowaad ciyaaryahanka yiraahdo Gavi, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona dhaqaale dari aad iyo aad u baaxad weyn ay haysato. Gavi yare waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, waana ninka dabcan markuu ciyaarayo la dareemayo in wiilkan uu yahay nin khatar badan. Marka wiilkan ayaa hadda lasoo warinayaa in gebi ahaanba kooxda koowaad laga saaray. Marka Barcelona racfaan ayay doonaysa inay ka qaadato, laakiin waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan haddii uu dhammaado gebi ahaanba wuu bixi doonaa, oo waxaa doonaya kooxo waaweyn sida kooxda kubadda cagta Juventus, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha doondoonaya, xataa kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa wiilkan doonaya. Marka waxaa leeyahay wiilkan waxaa macquul ah in markaa gebi ahaanba uu dabcan ka tago haddii heshiiskiisii si kale loo xalin waayo weeyaan. Marka wax kale maha, dhaqaale dare ayaa haysta kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ciyaartooyda muhiimka ah ayay markaasi doonayaan in xil ciyaareedka markuu dhamaado ay gadaan. Waxaa leeyahay Ousmane Dembele oo kale waa la gadayaa, Rafinha oo kale waa la gadayaa. Ciyaartooyda markaasi macquulka in la gado ayaa ciyaartooydaasi ka mid ah. Laakiin waxaa leeyahay haddii ninka la yiraahdo Gavi la xalin waayo gebi ahaanba xaaladda si kale ay noqon doontaa. Dhan kale haddii eegno Erling Haaland ayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man City weli ka walwalayaan. Haddaba waxaa lasoo warinayaa dabcan Erling Haaland aabihiisa Alf Inge waxa uu leeyahay run ahaantii caawa waxaan u baahnaa ayuu leeyahay in uu ciyaaro wiilkayga, laakiin way suurtageli weysay. Haddaba wargeysyada ugu waaweyn gudaha wadanka Ingiriiska ayaa sheegay in Erling Haaland dhaawaciisu yahay mid adag. Waxaa la saadaalinayaa in kulanka Liverpool uu maqnaan doono, inkastoo weli aan la shaacin, laakiin waxaa leeyahay kulanka Liverpool ee Sabtida soo socota, Sabtidan beri maaha teeda kale, waxaa leeyahay ninkaasi ma imaan doono ama waa maqnaan doonaa sida wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin haddaba kooxda kubadda cagta Man City oo hogaanka horyaalka Premier League 8 dhibcood loogu hayo, haddii Haaland uu kasii dhaawacmo, waxaa leeyahay sanadkan Man City waa loo yaabaa. Sababtay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City waxay u baahan tahay in markaasi dabcan kulmada soo socda ay badiso. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay dabcan waxaa kusoo wajahan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka Man City Haaland hadduu ka dhaawacmo, horta ninkan dhibaato, hal dhibaato ayuu haystaa ninka la yiraahdo Erling Haaland. Waa horta waa nin wanaagsan, waan banooni ku ciyaaray, waan ku dhalinaya, nin weyn weeyaan. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxaa weeyaan ninkan dhaawacle weeyaan. Waa nin markaa dhaawaciisa yahay torobo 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 torobo, waa nin markaa dhaawaciisa saas yahay. Ugu dambeyntii haddii eegno dabcan kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyagu waxay dhawaan shaaciyeen in gebi ahaanba la ciyaarinayo ninka yiraahdo tababare Nagelsmann, oo waxaa lagu bedelaya ninka yiraahdo dabcan tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Tite ama Thomas Tuchel. Haddaba Thomas Tuchel muxuu kusoo kordhin karayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich? Horta Bayern Munich uma baahan wax soo kordhin, waa koox dhisan, meel walba ka dhisan oo kale laaba. Fiiris, hal tusaale ku siinaa. Bayern Munich hadda kaalinta labaad ay kaga jirtaa, kaliya hal dhibcood ayaa lagu hayaa hogaanka markii la eego. Chelsea oo kaalinta 10aad ku jirta, macalinka ama ninka yiraahdo Todd Boehly Bayern Munich wax ka barto, kooxda kubadda cagta Bayern Munich wax ka barto. Macalinkan 8 kulan oo xiriir ayuu badinayay Champions League. Kaliya sababta loogu haysto maxay tahay? Maxaa waaye qaab dhismeed kooxda kubadda cagta Bayern Munich xilli ciyaareedkan maxay u liidataa ayaa loogu haystaa kaliya. Marka waa kaa ninkan kii Chelsea Todd Boehly weli wuxuu haystaa Graham Potter ayuu haystaa. Marka war Bayern Munich wax badan ha laga barto, Todd Boehly wax badan ka baro. Marka ninka la yiraahdo Thomas Tuchel horta waa nin weyn weeyaan, waa nin khatar badan. Waxaa la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Bayern Munich sanadkan wax weyn uu sameyn karayo. Thomas waa nin garanaya Jarmalka, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayuu muddo kusoo qaatay. Haddana Man City ayaa iska hor imaanayaan oo 2021kii iska hor imaadeen Champions League marka finaalka. Marka way is yaqaanaan ninka la yiraahdo dabcan tababaraha Man City Pep Guardiola iyo weliba Thomas Tuchel. Marka Thomas waa nin weyn weeyaan. Marka waa kaa waynu arki doonaa waxyaabaha kusoo kordha.